Xubno ka tirsan Xidigaha Geeska oo ah fanaaniin si weyn lagu yaqaano Geeska Afrika, fadhigoodana uu yahay magaalada Hargeyso, ayaa lagu waday in magaalada Muqdisho ay ku qabtaan show markii ugu horeysay. Waxaana la sheegay in muddooyinkii dambe xubnahaasi ka tirsan Xidigaha Geeska ee fanaaniinta ah ay qabanqaabinayeen showga ay doonayeen inay ku qabtaan magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in gebi ahaanba la joojiyey showgii Xidigaha Geeska ay ku qaban lahaayeen magaalada Muqdisho, taas oo niyajab weyn ku abuurtay xubnaha qabanqaabinayay showga ee ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo weliba fanaaniinta doonaysa inay ka soo baxaan magaalada Hargeysa si ay kaga qayb galaan showga ay qabanayaan xubnaha Xidigaha Geeska ka socday. Fanaaniin si weyn lagu yaqaano geyga Soomaaliya iyo weliba qeybo ka mid ah Geeska Afrika oo ka tirsan Xidigaha Geeska ayaa lagu waday markii ugu horeysa, waa markii ugu horeysa magaalada Muqdisho inay ku qabtaan show, ayadoona tikidyada la diyaariyey islamarkaana si weyn lagu hadalhayay muddooyinkii dambe Muqdisho in xubno ka tirsan Xidigaha Geeska ay imaan doonaan si show aad u kacsan ay ugu qabtaan magaalada Muqdisho. Laakiin fanaanka lagu magacaabo Axmed Rasta, islamarkaana qurbaha ka tegey dhowaanahana ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay inuu ishor istaag uu ku sameeyey showga ay qaban lahaayeen xubnaha fanaaniinta ee ka tirsan Xidigaha Geeska. Axmed Rasto ayaa la sheegay in dhowaan uu rabo asiga inuu qabto show, taasna ay keentay in xubnaha ka tirsan Xidigaha Geeska uu ka hor istaago showgii ay ku qaban lahaayeen magaalada Muqdisho. Waxaana Rasta la sheegay in qudhiisu uu doonayay magaalada Hargeyso inuu ku qabto show, laakiin loo diiday, taas bedelkeedana hadda uu ka argoosanayo xubnaha ka tirsan Xidigaha Geeska ee doonaya in showga ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Master Rasto oo ah fanaan Soomaalida ay taqaan ayaa waxaa adeer u ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asagoo taas ka duulayo ayaa waxaa la sheegay inuu adeegsaday wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka ee Soomaaliya ee wasiirka uu ka yahay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxaana la sheegay xubno ka hooseeya Maareeye inuu la kaashaday joojinta showgii ay doonayeen Xidigaha Geeska inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Waxaana arrintan si weyn ugu niyijabay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo kol hore sii katay tikidyada lagu talagalay in lagaga qayb galo showga xubnaha Xidigaha Geeska ay ku qaban lahaayeen magaalada Muqdisho. Laakiin dad badan ayaa markiiba ku soo baraarugay joojinta iyo weliba in la diiday in xubnaha Xidigaha Geeska markii ugu horeysay show ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Axmed Rasto ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa Muqdisho, waxaana la sheegay hadda inuu adeegsanayo awood dowladnimo. Asiga qudhiisa ayaa doonaya in show Rasta uu ku qabto Muqdisho, waxaana taas ay keentay in uu gebi ahaanba uu ka hor istaago xubnaha Xidigaha Geeska in showgaasi ay ku qabtaan magaalada caasimadda u ah ee Soomaaliya ee Muqdisho. Axmed Rasto ayaa dhowaan waxaa la sheegay in magaalada Hargeysa qudhiisu uu doonayay in show uu ku qabto, laakiin xubnaha ka tirsan dowladda maamulka Somaliland ay diideen Master Rasta in showgaasi uu qabto. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Rasto ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana Master Rasto uu noqonayaa fanaankii ugu horeeyey oo fanaaniin kale ka hor istaaga show ay ku qaban lahaayeen magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho.